Khudbadii salaada Jimcaha ee Masjid Quba ee magaalada Hargeysa ayaa Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiire Aadan Siro uu kaga hadlay cadaalad darada iyo dulmiga. Sheikha ayaa dhaliila u soo jeediyey xukuumadda Somaliland, waxaana uu cadaalad darro iyo weliba dulmi ku tilmaamay dhul laga qaaday muwaadiniin Somaliland ah oo laga dhisayo madaxtooyada cusub ee galbeedka magaalada Hargeysa.
Maatida dulmiga ka daaya. War waa lagu dumaa, awooduu doono qofku ha sheegto. War inta caqliga iyo cilmiga iyo dareenka leh, war dulmiga ka hadla. Nin walba maalin bay qabsanaysaa, war dulmiga diida. Xadiiska Imaam Atirmidi uu wariyey, Ibnu Maaja, Dabaraani, ee uu yihi isnaadkiisu waa xasan. Halaaatun laa turaddu dacwatuhum: alsaa'imu xataa yuftir. Saddex baryadooda Ilaahay ma celiyo, waa ninkaa muslimka ee sooman ee xalaal miiranaya, waalimaamu alcaadil. Subxaana Allah, bal eeg, yaa heli kara ninka maanta imaam caadila noqdaa? Waa min asabca, waa toddobadii yadiluhum Allahu yowma laa dilla ilaa dillahu, toddobada loo hadhayn doono qiyaamaha, maalinta aanu hadh jirin ee nin walba dembigiisii meel u taagan yahay, qaarkood uu liqayo dhididku. Maalintaasi ka nasiibkaa leh waa imaam caadil. Imaamka caadilka ana gacmaha markuu kor u taago lama celiyo dacwaddiisa, ayuu yihi rasuulku calayhi isalaatu wassalaam. Wa dacwat almadluum, hooyada iyo maatida iyo dadka jilicsan ka dulman dacwaddiisana iska ilaaliya. Yarfacuha Allahu fowqa alqamaam, daruuraha ayaa Ilaahay dhaafiyaa sare. Wayaftaxu lahaa abwaaba asamaa'i, samooyinka oo dhan bay dhaaftaa. Marka qofkaa dulmani gacmaha jilicsani gacmaha kor taago ayaa uu lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. War maatida dulmiga ka daaya, war dulmiga diida, ciduu doonaa ha watee. War horaa loogu jabay, waana lagu jabi doona. Dulmi kasta waa lagu jabi doona. 320,740 xaraf oo kitaabka halkaa yaalla ku sugan, gebigiisuba wuxuu u yimid shan shay buu u yimid. Kow, in diinta qofka muslimkaa uu ilaaliyo. Laba, in qofka muslimka ah naftiisa uu ilaaliyo. Saddex, inuu hantidiisa ilaaliyo. Afar, inuu caqligiisa ilaaliyo. Bal islaamka inta qofka ku tacalluqda eh, wax walow qofka muslimkaa hantidiisa waxyeelaya islaamku uu xaaraantinimay. Wax wal oo qofka muslimkaa hantidiisa kobcinayana islaamku uu sharciyey. Wax wal oo qofka muslimkaa naftiisa hagaajinaya oo wax u taraya islaamku waa sharciyey. Wax waloo qofka muslimkaa naftiisa waxyeelaya islaamku uu xaaraantinimay. Waa mabaadi'da caamka islaamku leeyahay. Waxaan aada ula yaabaa, subxaana Allah, dalkanaynu nimid waa ogeydeen, dowladdii askarta ahayd baa lala dagaalamay. Dalkan oo 70% danta guud ee ummaddu ay leedahay ay bannaan tahay, wixii dadku lahaa in yar baa ku kala tagtay oo la garanayo kuwa maanta dalka u taliya ay ka mid yihiin. In yaroo kooban baa ku kala tagtay, nin walba intuu qaatay oo la yaqaan. Wasayus'al, waxaa dhici doonta maalin la isweydiiyo, ama caqli iyo cilmi iyo dowlad iyo dad wax kala garanayaa iman doonaan, amaba yus'al biha fi yowma alqiyaama, maalin aan reer hebel jirin iyo magacyada iyo awood iyo waxa la sheegto oo dhani ayaa la isweydiin doona. Maanta waxay maraysaa Wixii qofku ku tabcay ee afar maxkamadood u xukumeen, in nin awood dowladnimo sheeganaya u yidhaa anaa qaaday, caqlan wa sharcan meelay ku taalla ma jirto. Waa sheegaynaa, waa ku celinaynaa, waa ku celinaynaa. Caqlan wa sharcan meelay ku taalla ma jirto. Haddii lala xisaabtamana waa kuwii dalka dhulkiisii wada qaatay, kuwaa maanta sheegaya waxaas. War sharciga hala ixtiraamo, war waxa dadka ka dhaxeeya hala ixtiraamo. Ma nin baa laba nafood leh? Waxyaalaha keena ummadi inay dunto, dariiq qaldan oo aan sharci ahayn la isticmaalo, waxaa ka mida dulmigaa ka mida. Haddii dulmiga la joojin waayo, waxay keenaysaa in dariiq qaldan dadku isticmaalaan. Taasi waxay keenaysaa wixii hore u dhacay war ha laga daayo. War dowladdii dowladdan ka horreysay cid qabataa jirtay, adeer caqli baa jiray, cid looga ashkatoodaa jirtay, dad isqabanayay ahaayeen, dad wada tashanayay ahaayeen, cid bay wax weydiinayeen, cid looga ashkatoodaa jirtay. Yaa tan looga ashkatoonaya? Afartii ag joogay waxba weydiin maayo, cid la tashan maayo, wuxuu doonu yeelay. War caqligu ha shaqeeyo, war ka daaya adeer, war waxu sheega adeer, war ummadda kala badbaadiya. Waa ku celinaynaa. Wanaaggu hadduu shaqayn waayo, caqligu shaqayn waayo, sharcigu shaqayn waayo, ninka afar maxkamadood sita, 22 sannadood, 80 jira, aabbihii fooqii saddexaad ee Hargeysa dhisay, tabcay, dadkii ugu hantida badnaa Hargeysa ahaa, in maanta dhulka la jiijiido caqlan wa sharcan laa yuqbalu minhu. War dulmigaa diida. War haddii maxkamaddii shaqayn weydo, sharcigii shaqayn waayo, wixii formalkaa shaqayn waayo, maxaa shaqaynaya?
Cali Qamacar, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.